Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkeena. Qodobadiisna waxaa ugu dooroon howlgal saaka ka socda Jowhar kadib qarax xoogan oo ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab oo dagaalyahano iskaga laayay, tiradoodana la shaaca laga qaaday. Dhuusamareeb oo amare lagu shaaciyay xili uu Qoorqoor ku sugan yahay halkaasi. Shacabka Guriceel oo amare culus la dulla dhigay. Dagaal cusub oo ka qarxay duleedka magaalada Kismaayo. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena maanta. Haatan isagoo fidsan kusoo dhawaada. Laamaha amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo saareen amaro culus oo dhinaca amniga ah, kaasi oo ku socoto shacabka ku nool degmadaasi Guriceel. Taliyaha booliska degmada Guriceel, Daahir Faarax, oo amaradaas baahinta u akhriya ayaa sharxay amarada ay soo saareen oo ka kooban dhowr qodob, kuwaasi oo kala ah: 1, in laamaha amniga ay la wareegaan hub kasta oo sharci daro ah oo laamaha amniga ay leeyihiin ee la qabto. 2, in magaalada ay mamnuuc ka tahay in lagu dhex wato gaadiidka miraayadaha madow, ciddii lagu arkina tilaabo laga qaadi doono. 3, in cid kasta ama gaadiid kasta ee doonaya inuu aado deegaanada ay maamulayaan Al-Shabaab ama ka yimaado inuu kusoo wargeliyo laamaha amniga.
Cid kasta ama gaadiid kasta ama qof kasta oo doonaysa inay aado goobaha ay ka taliyaan ama gacanta ku hayaan argagixisadu, in ay la soo xiriirto laamaha amniga marka ay baxayso iyo marka ay soo gelayso. Cid kasta oo isku dayda in ay aado goobaha ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan argagixisadu, in markaa laga qaadi doono tillaabo markaa ku habboon oo ay ka qaadi doonaan laamaha amnigu. Waa inay markaa cid kasta oo aadaysa goobahaas waa inay markay baxayaan iyo markay soo gelayaan labadaba ay la soo xiriiraan laamaha amniga. Arrimo nabadgeliyo awgeed ama arrimo anshaxumo darteed ama nabadgelyo darteed, dadkii deegaankan hore looga saaray oo hore looga tarxiilay, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo dadkaa ka tirsan oo ku fekeraysa inay kusoo laabato deegaanka in aan loo ogolayn, aysana marka isla markaana aysan kusoo laaban karin. Cid kasta oo hore looga saara deegaanka sababo nabadgelyo, sababo anshax awgeed, inaysan deegaanka kusoo laaban karin. Hadday kusoo laabatana, laamaha amnigu ay markaa la tacaalayaan kana hortegahayaan. Hubka sharci darrada ah, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha haysta hubka kala duwan oo sharci darrada ah in ay la wareegahayaan maamulka ama dowladdu ay la wareegayso ama laamaha amnigu ay la wareegahayaan hub kasta oo aysan laamaha amnigu lahayn oo la qabto ama la arko ayadoo la wato. Miraayadda madow, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gaadiidleyda wata gaadiidka miraayadaha madow leh in cid kasta 2 maalin wixii ka dambeeya, cid kasta oo gaarigooda lagu qabto iyadoo uu miraayad madow leeyahay, in laga qaadahayo tillaabo markaa ku habboon, isla markaana xilligaas wixii ka dambeeya gaarigii lagu qabto laga qaadahayo qarash gaarahaya $300 oo ah howlka ciidanka ama howlgalka.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo guud dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tir dagaalamayaasha ka tirsan dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayuu wuxuu ka dhacay deegaanka Beersanguune ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey deegaanka Beersanguune oo qiyaastii 40 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo weerarka ku qaadan xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi oo ka dhacay dagaal socday hal sacdood. Joogyaal ayaa idaacadda u sheegay in dagaalka laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarka kaga yimid dhanka Al-Shabaab iskana difaaceen, islamarkaana khasaaro lix leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Maamulka dowladda hoose ee caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xafiiska amniga iyo siyaasadda, ayaa soo saaray amaro ku saabsan dadka xoolaha leh ee ku dayacan wadooyinka caasimadda in muddo 48 saacadood gudahooda ay ku xareystaan xoolahooda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan aruurinta dhammaan Xoolaha iska jiifa wadooyinka caasimadda, islamarkaana dadka leh xoolahaasi la xiri la saari doono ganaax lacageed gaaraysa 100,000 oo shilin ah ee Soomaaliya ee maalinba. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa amray guddoomiyeyaasha shanta xaafadood ee magaalada Dhuusamareeb inay dhaqan geliyaan amarkaani ayagoo kaashanaya laamaha amniga ee caasimadda. Ugu dambeyntii wuxuu ku wargeliyey shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb in ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta tirakoobka guryaha caasimadda si loo xaqiijiyo amniga, iyadoo ay bilaabi doonaan maalinta Sabtida ee soo socoto. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamuud Bogaade, oo la hadlay idaacadda ayaa faahfaahino ka bixiyey dagaalkii Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jilib ee Arbacadii. Sida la ogaada, dagaalka ayaa dhex maray ciidanka xisbiga iyo ciidanka jabhadaha ee militariga, wuxuuna dagaalkooda salka ku hayay khilaaf ku saabsan ajnabi ku eedeysan basaasnimo. Jenaraal Magmado oo idaacadda la hadla ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalka dhexdooda ahaa iskaga dileen 12 xubno oo iskugu jiraan horjoogyaal iyo maleeshiya. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ajaanibta ku eedeysan basaasnimada ay ka badan yihiin laba qof, ayna u kala dhasheen laba dal oo kala duwan. Xubnaha qaar ayaa doonaya in la toogto, halka qaarkoodna ay qabaan in aan la dilin sababo badan awgeed. Shabaab ayaa horey u dilay dad badan iskugu jira muwaadiniin iyo ajaanib, kuwaasoo lagu eedeeyay basaasnimo. Dadka basaasnimada lagu dilay ayaa waxaa ku jira caruur iyo dumar. Dagaalka ayaa imaanaya iyadoo horey sirdoonka Soomaaliya ay u sheegeen inay jiraan khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee kooxda. 10kii bishii Maaj ayaa sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in kooxda Al-Shabaab ee dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda ee Muqdisho, Muuse Maclin. Qoraal ee NISA soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa xilligaasi ku sheegtay in Muuse Maclin lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib amar la sheegay inuu ka soo baxay amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax bambo gacmeed oo xalay lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Jowhar oo ay degan yihiin mas-uuliyiin maamulka Hirshabeelle. Qaraxa ayaa la sheegayaa inuu ahaa bambo gacmeed lagu weeraray hoteelka Safa oo ku yaala wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha ee Jowhar, gaar ahaan wadada ka baxda magaalada, waxaana la sheegayaa inuu dhaawac kasoo gaaray mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Jowhar. Wariyaha Dalsan ee Jowhar ayaa soo sheegay in qaraxa oo ahaa bambagacmeed lagu tuuray oo dhaawacna kasoo gaara guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda magaalada Jowhar, Ciile Warsame, dhaawiciisana oo yahay mid fudud. Rasaas kooban ayaa la maqlayay qaraxa kadib, iyadoona ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ay isku gandameen hoteelka bambagacmeedka lagu weeraray, lamana sheegin haddii ay la qabtay ciddii weerarkaasi geysatay. Intaana ay ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal, tan iyo kulan dambe.